Markii sideedaad ayaa goob fagaaraha lagu gubay qaad sharci darro ah oo soo galay deegaano ka mida gobolka Awdal. Halkani oo degmada Dile oo ah afaafka hore ee laga soo galo gobolka Awdal ayaa ciidamada booliska ee ku sugan degmada Dile ay soo qabteen qaad tiro badan oo markaasi la doonayo sifo sharci darro ah lagu soo geliyo gudaha degmada Dila. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaalo Sare Cabdiraxmaan Nuur Orhaye, barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Awdal ayaa goobka fagaaraha ee lagu gubayay qaadkaasi goobjoog ka ahaa. Maayarada degmooyinka Dili iyo Boorama, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Awdal waxayna yidhaahdeen:
7dii subaxnimo ayaa howlgal ciidanka bileyska qaybta Awdal oo hormood ka yahay saldhigga Dilay ay howlgal ka hortagii qaadkaa ugu baxeen deegaanka Sagambe. Alla wuxuu ku soo guuleeyey gaari buuxa oo noociisu yahay Markatuu, isla markaana sida 18 baag.
Halkan degmada Dila saaka howlgalkii ay ka howlgaleen booliiska degmada Dila waxay ku soo qabteen jaadka aad arkaysaan naga dambeeyo ah 18 baag. Dee howlgalkii lagu jiray een kolley ku jirnay dowladdu noo dirtay, tamartayda kolba waan soconnaa.
War Ilaahay ha laga boqo oo waanada iyo talada mas-uuliyiinta qaranka ha la dhegaysto. Wax dantiinaa laydinkula hadlayaa, mukhadaraadkana ha layska daayo. Dowladdu dan kale kama lah, waxay u adeegaysaa bulshada. Bulshada haddaanay dhegaysanayn wixii awaamiir soo baxay iyo waxa dadka la farayo, haddaanay dhegaysanayn, sidaa taliyaha qaybtu sheegayay, in la dhibaateeyo lama doonayo, laakiin waxa weeye dantooda waa lagu karbaashaya.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaalo Sare Cabdiraxmaan Nuur Olhaye, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Gaadhigan lagu guulaystay ee uu taliya xigeenku idiin sheegay, 18-ka baag oo midkiiba ku jiro 450 marduuf, u dhiganta 1800 oo mijood oo jaada. Qaybtii Boorama taliskeegiina waxa yaallay 300 oo marduuf oo xalay la qabtay. Insha Allahu markaan halkan ka noqonnaan gubi doonaa. Waxaan fariin dheer iyo cod dheer ugu dirayaa digniin dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay ka waantoobaan ama ka fogaadaan una hoggaansamaan amarka madaxda qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciidanka booliska ee qaybta, gaar ahaan goobtan aan ku sugannahay ee saldhigga Dila iyo taliyahoogaba, Ilaahay idinka jazaa'isiiyo, waajibaad qaran baad gudateen.
Qaadka halkaa maanta yaallaan Dila lagu qabtay, aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska. Waana markii sideedaad ee gobolka qaadaan ku qabannay gubno. Dadka waxaan leeyahay, niyow, war lacagta naga khasaaraynine, bishii maxaa ka hadhayba? 14 casho, 13 cashaaba hadhay. Marka inoo daayaan oon lahayn lacagta waxaanu qaadanaynaa amaawiirtii ka soo baxday madaxweynaha iyaga iyo guddida COVID-19 ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Waanu qaadanaynaa, waanu ku shaqaynaynaa.
Ciidamada booliska ee ku sugan guud ahaanba gobolka Awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo xoogan ku jiray, kuwaasoo howlgallo kala duwan ka fulinayay xuduudaha gobolka Awdal la leeyahay dalalka jaarka, kuwaasi oo markaasi dadaal xoogan ugu jira sidii ay uga hortegi lahay qaadka sharci darada ee lasoo gelinayo gudaha gobolka, taasoo dhowaan guddida kahortaga caabuqa xanuunka coronavirus ee heer qaran ay si rasmi u shaaciyeen inay qaadka ay joojiyeen muddo kooban. Maxamed Xasan Ismaasheed Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.